Beri oo mid mid uu u gacan qaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dalka uu ku hogaaminayo nabadoonnimo, rajada shacabkuna ay ka dhabayn doonto dowladdiisa. Waxa uu intaa raaciyay in dowladda federaalka ay khilaaf ka madax banaanaan doonto.
Walaalayaal, runtii dee war badan meeshaan ma yaallo, hawl badan ayaa na sugaysa. Waxa ugu horeeya oo la sugayo waxaa weeye inaan midnimada iyo wada shaqaynta aan ka shaqeyno ee baarlamaanka iyo xukuumadda. Haddaan taas ku guulaysano, shacabka Soomaaliyeed oo runtii naga sugaya oo maanta aad haysataan taageeradooda buuxda, runtii dee waxay naga filaayeen way helayaan. Beri haddaba waxaa badatay high expectation. Xitaa waxaa lii sheegay reer miyiga oo xoolaha sugaya inay leeyihiin Farmaajo high expectation. Ya waxaa laga leeyahay high expectation. Marka kelmaddii high expectation qof walba hadda waa yaqaanaa. Marka high expectation waa jirtaa, laakiin high expectationkaas waxaan ku mid garayn karnaa markii aan wada shaqeyno oo shacabka Soomaalida ay arkaan dowladdan inaysan khilaaf lahayn oo 4 sanada soo socota aan ku wada dhamisano, si runtii ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin oo proud ay ku yihiin, ay noogu hanwen yihiin. Runtii aniga qaybtayda waxaa caawa ujeedaa inaan kufi qabo, nabadoonanahay. Hadda ka horna waa idiin sheegay. Marka insha Allah Ilaahay afkayga caawa hay qaado, wax isqaban doona ma laha. Ninka ugu dambeeyaan qoraya anigu hadduu Ilaah yidhaahdo. Jawaaro xaggaas aan wada fadhinay waa ila kaftamaya, wuxuu ugu yidhi: "Istaag bal fiiri dadkaa meesha wada fadhiya kulligood." Waa istaagay, waa fiiri, wuxuu yidhi: "Kulli wasiiray rabaan." Waxaan ku yidhi: "Adaa lagaa rabaa wasiirada, intaas ila adaa lagaa rabaa intaasoo dhan." Ma garata? Marka insha Allah runtii waxa nalaga sugaayo waa shaqo, muhiimku waa shaqo. Shaqadaasna waxaan filaynaa inaan ka soo dhalaalno, shacabkeena iyo ummaddeennana runtii inaan ugu hilino, bacdama ay naga sugayaan inay helaan dowlad ay ku hanwen yihiin oo sharafkoodii iyo karaamadoodii soo celiya. Anugu kulleyba qayb ahaan waan ka soo baxaya, idinkana waa muujiseen bacdama aad ku shaqayseen rabitaankooda. Insha Allah 4 sano soo socotana waa dhammaystiraynaa.
Xildhibaanada golaha shacabka oo gutay waajibaadkooda dastuuriga ayaa ansixiyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo dhowaan laga sugayo ra-iisul wasaaraha inuu soo dhiso xukuumad, taas oo laga fadhiyo in marxaladda dalka uu ku jiro ay ka saarto. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.